Wacan daawadayaal, waa 4ta bisha sideedaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxa ugu waaweyn: Donald Trump oo goor dhoweyd shir jaraa'id oo uu qabtay siiyey fursaddii u dambeysay dowladda Iiraan, isaga oo ku hanjabay haddii Iiraan miiska wadahadalka iman weydo, heshiisna ay la gaari weydo Maraykanka, in uu ku qaadi doono weerar cir iyo dhul ah, tallaabo adagna uu marin doono. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo goor dhoweyd khadka telefoonka kula hadlay dhaxal sugaha Sacuudiga, isaga oo ku hanjabay in Israa'il tallaabo laga qaadi doono haddii aysan fulinin amarka ah inay ka baxdo magaalada Gaza. Hogaamiyaha cusub ee dowladda Iiraan Mujtaba Cali Khamenei oo goor dhoweyd la ogaaday la taliyihiisa Muhsin Ra'iisi in uu ka dhigayo madaxa golaha amniga qaranka Iiraan, xilli isla la taliyihiisa Muhsin Ra'iisina uu ugu hanjabay Maraykanka haddii xayiraadaha dekedaha dowladda Iiraan ay sii saarnaadaan in ay u adeegsan doonto gantaalada hypersonic-ga inay ku quusiso maraakiibta dagaal ee Maraykanka. Dhammaan qodobadaasi ayaan kugu faahfaahin doonaa muuqaalkan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka uu ku soo gaaro, like ii saar si dad badan uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeeda hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goor dhoweyd waxaa shir jaraa'id qabtay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Shirka jaraa'id waxa uu kaga hadlay arrimo ku saabsan dowladda Iiraan. Markan Trump waxa uu ku dhawaaqayaa in uu Iiraan siinayo fursaddii u dambeysay ee ah in miiska wadahadalka ay dib ugu soo laabato, ayna fursaddan uga faa'iidaysato in ay Maraykanka heshiis ay la gaarto. Maraykanku waxa uu doonayaa marka in la furo marinbiyoodka Hormuz si bilaa shuruud ahna maraakiibtu ay ku maraan halkaasi. Qodobka labaadna waa in Iiraan gebi ahaanba ay soo dhiibtaa yuraniyamta ay bacrimisay ee gaaraysa 440-ka kilogaram ee gacanta dowladda Iiraan ku jirta. Trump waxa uu sheegay fulinta labadaasi qodob in ay yihiin in ay Iiraan markaa ka faa'iidaysato fursaddan u dambaysa. Haddii Iiraan ay fursaddan iska khasaariso, waxa uu ku hanjabay in uu ku qaadi doono dagaal cir iyo dhul ah, kaasoo Iiraan markaasi uu ka fushan doono waxa isagu uu doonayo ee ah in uu soo saaro yuraniyamta Iiraan ay ku bacrimisay buuraha waaweyn hoostooda ee nuclearka laga samayn karo, iyo in marinbiyoodka Hormuz uu Trump markaasi xoog uu ku furo. Dhinaca kale, hanjabaadda iyo fursadda u dambeysa ee Trump oo uu siiyey Iiraan marka laga tago, wariyaha u shaqeynaya markaasi warbaahinta Axios ee aadka ugu dhadhow Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, Aidi, oo faahfaahin dheer ka bixiyey damaca Donald Trump ee Iiraan quseeyey, waxa uu yidhi: Trump marnaba kuma dhaco in dagaalka dowladda Iiraan uu sii wado, maxaa yeelay waxa ay u arkaa in uu ka hor imaaday dhammaan qodobadii uu xilka ugu guulaystay, kaasoo ay ka mid tahay in dagaalada Maraykanka uu ku jiro gebi ahaanba uu ka soo saari doono, Maraykankana aanu dagaallo cusub markaa geli dooneen. Si kastaba ha noqoto ee arrimihii uu ku doodayey ee dhaqaalaha inuu hormarinayo iyo waaxaha kale ee Maraykanka uu u baahan yahay in horumarin laga sameeyo gebi ahaanba waa ay soo xirantay. Bisha Nofembarna waxaa la geli doonaa doorashadii dhexe ee xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga, waxaana hadda muuqata, ayuu yidhi wariyaha Axios, in Trump uu mar kale ku doodi karin in uusan hurin wax colaad ah. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan waxa ay Trump saaraysaa cadaadiskii ugu cuslaa. Mar kasta uu Trump isku dayo qiimaha shidaalka inuu hoos u dhigo, Iiraan waxay sheegaysaa in wax heshiisa aanay Maraykanku wada gaarayn. Taasina waxa ay keentay in uu qiimaha shidaalka sare u kaco, waana arrin wiiqaysa awoodda Trump uu doonayo doorashada dhexe ee bisha Nofembar in uu cududiisa ku muujiyo gudaha dalka Maraykanka. Balse codayaasha ayaa inta badan waxay yihiin kuwo diidan dagaalka dowladda Iiraan, halka qaar ka mida madaxda Trump ka ku hareeraysanna ay gebi ahaanba diidan yihiin dagaalkan inay sii galaan. Waxaana hadda la raadinayaa hab fudud oo dagaalka markaasi looga baxo, sida uu sheegay wariyaha Axios Aidi oo waraysi dheer bixinayay. Si kastaba ha noqotay, hanjabaadda Trump.
Waxa ay durbaba markaasi gaartay madaxda dowladda Iiraan, waxaana uu Trump ka hadlaya waxay tahay laba arrin. Waxa uu leeyahay madaxda dowladda Iiraan waxa aanu la furaynaa wadahadal, waxayna inaga dalbanayaan inay nala hadlaan. Laakiin sida xaqiiqada ah, Bakistan ayaa sheegtay ma jirto wax wadahadal ah oo waqti xaadirkan dhex maraya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Balse hadalka Trump ayay Bakistan sheegtay inuusan waxba ka jirin. Laakiin hal arrin ayaa jirta oo ah Maraykanka inuu warqado u dirayo dalabaad ah Bakistan iyo Qatar, halka warqadahaas marka Iiraan ay dowladahaas u gudbiyaanna ay markaa Iiraan warqad soo dirayso, kadibna labadaas dowladood markay arkaan ay usii gudbinayaan Maraykanka. Laakiin ma jirto wadahadal toos ah oo Maraykan iyo Iiraan dhex maray. Waxaa jirta keliya dowladaha dhexdhexaadiyaasha inay u kala gudbinayaan waraaqaha iyo dalabaadka midba mid kale ay markaasi doonayso. Trumpse waxa uu leeyahay wadahadal ayay dalbadeen, waana la hadlaynaa, wax ka jira habeeraatee male ayay Bakistan sheegtay. Marka hadda wuxuu ku dhawaaqay fursaddii u dambeysay in Iiraan markan uu siiyey. Haddii fursaddan ay ka faa'iideysan weydo Iiraan oo ay furi weydo marinbiyoodka Hormus oo ay sidoo kale soo dhiibi weydo uraniumta ay bacrimisay ee gaaraysa 440-ka kilogaram, in uu ku qaadi doono weerar cir iyo dhul ah, sida uu Donald Trump goordhoweyd ku hanjabay. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijkan aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa waxa uu khadka telefoonka kula hadlay goordhoweyd dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Dhaxal sugaha Sacuudiga ayaana ka qabtay teleefonka Erdogan, waxaana ay ka wada hadleen arrinta Iiraan, arrinta markaasi Israa'iil iyo ururka Xamaas, iyo sidoo kale xayiraadaha la saaray dekedaha Sacuudiga oo uu saaray Xuutiga dalka Yemen ee taageerada ka hela dowladda Iiraan. Erdogan marka ugu horeysa waxa uu dhaxal sugaha u sheegay inuu uga tacsiyadeynayo weeraradii shidaalka Sacuudiga lagu qaaday oo ay qaadeen kooxaha Iiraan marka ay taageerto sida Xuutiga iyo kooxda kale ee Ciraaq ka dagaalanta. Waxaana uu sheegay in uu garab taagan yahay Sacuudiga marka ay noqoto xagga milatariga iyo xagga difaaca iraade iyo xagga dhaqaalaha intaba, in uu markaa garab istaagsan yahay oo uu Sacuudiga markaa taageersan yahay oo uga tacsiyadeynayo waxa gaaray. Arrinta kale wuxuu yidhi Israa'iil waxa ay laba jibaartay duqeymaha ay ku dilayso carruurta iyo haweenka gudaha magaalada Gaza. Marnaba lama aqbalaya ayuu yidhi, arrintaasna si dhow ayaan markaasi ula socdaa, sida uu sheegay Erdogan. Intaas kadib waxa uu yidhi Israa'iil haddii ay fulin weydo qodobada wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee magaalada Gaza ee nabadda Donald Trump uu horboodayo, waxaanu qaadi doonaa tallaabooyin dheeri ah innaga iyo dowladaha kale ee Carabta ee ku jiray damaanad qaadka heshiiskan xabajoojinta ah ee nabadda loogu raadinayo Gaza iyo Israa'iil. Waxaana uu Erdogan sheegay inuu arrinkan si dhow ula socdo, maxaa yeelay Xamaas waxay fuliyeen qodob ka mid ah heshiiska wejiga labaad oo ah inay hubka dhigaan. Israa'iilna waxaa laga rabaa inay ciidankeeda kala baxdo gudaha magaalada Gaza. Intaas waxa uga sii tallaabay in la heli doono weji looga baxo arrinta xayiraadaha Xuutiga ee badda, wuxuuna aad uga xanaaqay Erdogan xayiraadaha ay Xuutigu saareen badda, kaasoo cunaqabateyn xoog leh markaa ku keentay dekedaha dowladda Sacuudiga. Isku soo wada duub, Erdogan iyo sidoo kale dhaxal sugaha waxa ay hoosta ka xariiqeen in si dhow ay isula shaqeeyaan. Dhinaca kale, dowladaha Turkiga, Qatar iyo kuwo kale oo ay Masar ka mid tahay ayaa war-saxaafadeed soo saareen, waxaana ay ku diideen hadalka ka soo yeera xafiiska Netanyahu ee ah in marnaba aysan Israel ka bixi doonin magaalada Gaza, ayna fuli doonin wejiga labaad ee xabajoojinta iyo sidoo kale nabadda magaalada Gaza ee Trump uu horbooday. Waxayna sheegeen in arrintan laysaga fariisan doono maadaama Xamaas ay fulisay qodobkii inay hubka dhigaan, waa in Israa'iil ka baxdaa magaalada Gaza ayaa markaa lagu yiri war-saxaafadeedka dowladahan ay soo saareen, maadaama ay ahaayeen dhexdhexaadiyaashii iyo damaanad qaadayaashii heshiiska nabadda ee magaalada Gaza ee Trump markaa uu saxiixay uuna guddiga u soo magacaabay. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa hogaamiyaha dalka Iiraan Mujtaba Cali Khamenei ayaa waxa uu sameeyey xilka bedelis. Waxa uu magacaabay ninka hogaaminaya guddiga amniga qaranka ee dowladda Iiraan, waxaana uu shaqada ka eriyey halkaa ninka la dhaho Zulqadiir oo ahaa ninkii hogaaminayay golaha amniga qaranka dowladda Iiraan.
Xilli dagaal ay ku jirto Iiraan ayuuna hadda waxa uu Mujtaba Cali Khamenei u magacaabay xilka guddoomiyaha amniga qaranka ama golaha amniga qaranka dowladda Iiraan, la taliyihiisa ahna sarkaal sare oo aad iyo aad runtii markaa la dhaho waa kan ugu waaweyn saraakiisha dowladda Iiraan ee ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda, Muhsin Ra'iisi, kaasoo hadda noqon doona guddoomiyaha cusub ee laylin doona guddiga amniga qaranka ee dowladda Iiraan. Taa marka laga tago haddaba oo isku bedelidda uu sameeyey Mujtaba Cali Khamenei, arrin kale ayaa Iiraan ka soo yeertay. Waxaa goordhoweed waraysi xasaasiya bixiyey Muhsin Ra'iisi, kaasoo dhinacyo badan uga hadlay. Waxa uu sheegay in Iiraan ciidankeedu saddex goobood oo gudaha dalka Ukraine ku yaala in ay horta calaamadsadeen. Arrintaas Iiraan waxay rabtay saddexdaas meel in ay weerarto oo ay uga aarto, iyada oo u aareysa markabkii ay Ukraine diyaarad droniska ah ku gubtay oo ay markaa ku dishay hal shaqaale iyo mid kalena ku dhaawacday oo Iiraaniyiin ah. Laakiin wuxuu sheegay Muhsin Ra'iisi markii weerarka la qaadi rabay oo saddex goobood oo Ukraine gudaheeda ku yaala la bartilmaameysan rabay in arrintii markaasi ay isbedeshay oo uu soo hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ukraine, welibana uu raaligelin buuxda uu siiyey dowladda Iiraan, isaga oo ka raaligeliyey qaladkii ay Ukraine ku weerartay markabkii shidaal ee dowladda Iiraan ee lahayd ee marayay badda Kasbiyaanka. Arrinta sidoo kale waxa uu Muxsin Ra'iisi ka warramay arrinta xayiraadaha dekedaha dowladda Iiraan ee uu Maraykanka ku faanayo in uu saaray. Waxa uu yidhi ilaa hadda waxaanu aragnaa Maraykanka oo isku dayaya checkpoint kale in uu dhigto badda marinbiyoodka Hormus. Maxaa yeelay marinkan waxa uu u xiran yahay ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, waxaana ay maraakiibta ka rabaan in ay hal waddo maraan, waddadaas oo ay maamulaan ciidanka Iiraan. Waddo aan taas ahayn in marinka aanan laga soo geli doonin lagana bixi doonin. Arrintan wuxuu sheegay Maraykanka markii uu arkay inuusan waxba ka qaban karin in uu xayiraad saaray dekedaha dowladda Iiraan, isaga oo isbaaro u dhigtay maraakiibtii dekedahaasi soo geli lahayd kuna soo xiran lahayd iyo kuwii ka bixi lahaa waddadii ay mari lahaayeen. Haddaba Muhsin Ra'iisi markan waxa uu yidhi haddii ay sii socoto xayiraadaas, Iiraan waxay qaadi doontaa hal tallaabo oo ah in maraakiibta Maraykanka hub aysan filayn inay haysato Iiraan aanan la filayn in ay ku weerari doonto oo ay dhammaan maraakiibtaasi xayiraadaha inay saaraan dekedaha dowladda Iiraan uu Maraykanka u keenay badda Carabta in gebi ahaantooda la weerari doono, laguna weerari doono hub sax ah oo bartilmaameedkoodu uu noqdo in maraakiibtaasi ay dhaawac gaarto, welibana ay ku gubtaan biyaha badda dhexdooda. Waxa uu sheegay inta ay goori goor tahay in Maraykanka arrintan uu ka fiirsado. Haddii Iiraan ay dareento khatar ah dhaqaalaheeda wax dhoofinta iyo soo dhoofsashada, haddii ay Iiraan dareento inay khatar ku jirto, waxay adeegsan doontaa hubkeeda, mana xiiseynayso mana ka labalabayn doonto in Maraykanka ay uga naxariisato inuu dekedeeda isbaaro uu hor dhigto. Muuqaalka like saar haddii aad dhammaadka soo gaartay oo aadan like inoo saarin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho, ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsanideen.